Garoonkan waxaan caddaynaynaa inuu ka madax bannaan yahay siyaasadaha isa haysto.
Garoonkan waa garoon ay bulshada Beled Xaawo leedahay. Waa garoon loogu talagalay inuu shacabka degmada Beled Xaawo ku baahibeelo. Waa garoon ay dhisayso shacabka degmada Beled Xaawo ay dhisanayaan. Maantana waxaa nagu soo booqday maamulka saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dowladda weli gacanteedii way naga bannaan tahay, maana arag wax gacan ah iyo wax taakulayn ah weli kamaana helin. Weli shacabkii baa la kaca ku fahaya degmada lahaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay kaalinteeda buuxiso, ee garoonkan wax ku darsato. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la midka ahoo oo dowladda ka midka ah, xildhibaanada qaranka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u dhashay gobolka Gedo, waxaan ka codsanaynaa inay garoonkan gacan ka geystaan. Waa aragtaan, garoonkan waa garoonka ugu weyn degmada gobolka Gedo. Ballac ahaan wuxuu jiraa oo hadda uu u diyaarsan yahay 40 mitir, dheerarna waa 1500. Marka waxaan rajaynaynaa inay ku darsan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Garoonkan israacin yar buu dhiman yahay, intaasna waxaan rajaynayaa dowladda inay israacin doonto.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii reer Beled Xaawo ama reer Gadoodka ahaa ama Soomaaliyeed ee garoonkan hawshiisa ka qayb qaatay, maalkooda iyo maskaxdoodana geliyey baan u mahad celinayaa. Marka saddexaad, guddoomiyihii degmada ee bilaabay shaqadan, Master Shire, waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada, ka sii badiya ilaa aad dhammaystirtaan, madaalayaal u ahaada bulshadiina. Garoonkan waxaan caddaynaynaa inuu ka madax bannaan yahay siyaasadaha isa haysto. Waxaan caddaynaynaa inuu ka madax bannaan yahay cid kaste oo wax tari karta inay soo tarto. Qofka ama dhaawaca ama isbitaalka u maahan ama cunugu dhali waayey oo loola ordahayo Doolow 40 kilomitir jirto ama Garbaharey oo 80 jirto in looga kaaftoomo ama dalalka dariska loo qaadayo. Kasii badi shaqadan, waxaan rabaa inaad sii laba jibaarto. Dowladdiina annagaa ku matalayno, insha Allahu wax kasta oo naf iyo maal ahaba waa gelinaynaa oo aan la garab geli karna haddii Alla.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.